Qarannimo aan u soconin, argagixiso ah oy wada shaqaystaan. Muddaan idiin sheegayni, war ciidanka in la laayaal rabaa. Calaamatulmadar fi saxaab xataa waad ku qanci weydeen. Ciidan qaran oo dhisan marka lagu yidhi macawiisleeya loo baahan yahay, dad aan tababarnayn, in ciidan qaran oo taagan dad aan tababar lahayn, macnihii meel la taajiyo, lacag loo qoro, la quweeyo, hub gacanta loo geliyo, hubka qaranka, ciidamadana tayadoodii la dhimo, ma arkin miyaa markaasi in dowladnimo aan loo soconin? Laba jeer ayay Soomaaliya sidaasi qabsatay, labada jeerna Hawiyaa sameeyey. Cali Mahdi markuu yimaaday, la taliyaha Cali Mahdi Xasan Sheikh uu ahaa, ogaada. Cali Mahdi markuu yimaaday, ciidamada qaranka Soomaaliya Siyaad Barre markuu baxay qaybaha way ku jireen, xarumaha way deganaayeen, wax yaraa ka baxay. Waxay sugaayeen ciidamadu, waxay islahaayeen haddii taliskan uu baxay, sida caamka ah dowlad kalaa imaanaysa, shaqadiina waa wadan doontaan. Talisyada oo dhan inta badan ciidamada way joogeen, xitaa waqooyiga markaasi federaala lagu soo heshiiyey. Markii Siyaad Barre lala dagaalamayey, waxay sugaayeen Soomaaliya dal federaala in loo dhiso. Soomaaliya cidda kala goysay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa, waa Hawiye waay. Anaan hadda kuu sheegaya, waxaan kugu caddayn karaa, fiiriya, iyadoo Boorama iyo Burco ay fadhiyaan qolyaha reer Somaliland ama SNM ta oo meel walba SS ay ka bilaabatay, SSDF ay ka soo gashay baraagta Boosaaso, SNM ay ka soo gashay Baligubadle iyo Lowya Cadde, SDM iyo SBM Ogaadeen iyo Digil iyo Mirifle oo wada socda ay ka soo galeen meesha la yidhahdo Bakool iyo Amuuma iyo Kudhaa, taliyihii qaybta Baydhabo oo Mareexana ah ku dileen Baydhabo. Waa taagnaa maalintaasi, kolleejaan ku jiray anoo yar. Ay soo gudbeen Afgooye via Liberia, meesha la yidhahdo meeshii fanaanada Binta Cumar Gacal xabadda lagula dhufanaya iyadoo xaajiyadda saaran. Waan ag taagnaa markii lagu rushaynayo maalintaas, khamiisay ahayd. Gabadhan fanaanada hadda lagu habeeshay Abgaalka ah, maalintaas xabadaha way nagu dhici gaareen, aniga waa sigtay iyo saaxiibkay. Macnihii meeshaasi markay ay soo istaagayeen jabhadaha, waxaa la sugaayay dowlad federaal Soomaaliyeed in la dhiso. Dowladdaasi federaalka Soomaaliyeed, nimankan waqooyiga joogaa waxay sugaayeen in dowlad la isugu yimaado. Cigaal sidaasuu ku dadaalayay. Iyagoo fadhiya marka Boorama iyo Burco ayuunbaa idaacadda waxay ka maqleen Cali Mahdi oo waraysi dhiibay, madaxweyne kumeel gaarna loo magacaabay. Waraysigii idaacadda BBC da galabta, waxaa idaacadaha Radio Panasonic ayaa macnihi la saaran jiray iyo Philips, inta lagu raadiyo loo ballamo, macnihii meel la isugu yimaado ayaa, ma arkaysa, macnihii oondadaa la saari jiray. Waxay soo geli jirtay 5:30 iyo 5ta meelahaas, 5:30aan u malaynaa. Cali Mahdi aa waraysi waregiisigii lagu bilaabay. Halganka wuxuu ka soo bilowduu yidhi gobollada dhexe, USC ana saartay Siyaad Barre. Qolyahan hadda macnihii Somaliland waa goosana dhahay, horta markaasay xanaaqeen, to be honest. Hore ilan waxay dhaheen ma Siyaad Barrihii Afweynay dhahayeen, Afweynaha ma macnihii Hawiye keliya miyaa saaray oo macnihi annagu waxba kaalin kuma lihin oo jabhadihii kale aaway? Dadkan waxba kuma darsan karno. Horta carrada meeshaasay ka dhalatay. Marka ciidan taagan in, ma arkaysa, macnihii la burburiyo, qabiil loo dhiibo, Hawiyaa bilaabay. Dowladdaasi Cali Mahdi waxay ku dhawaaqday. Cali Mahdi wuxuu yidhi, ra'iisul wasaarihiisa Cumar Cartuu ahaa, laakiin ra'iisul wasaaraha amarka madaxweynuhu ku shaqaynayo Soomaan. Idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi ciidamadii oo xarumaha ku jira, ciidamada qalabka sida hubka ha ku wareejiyaanu jabhadaha. Maxaa dhacay marka? Ciidamadii way yaabeen. Adduunka lama arkin yacni dal madaxweyne intuu meel soo istaaga dhahaye ciidamada qaranka Soomaaliya jabhadaha hubka ha ku wareejiyaanu, oo sharciga aan aqoonin oo wax kufsanaya, wax dhacaaya, kay rabaan dili kara, ha ku wareejiyaan. Xasan walaalkiisaa yidhi, la taliyuu ahaa. Haddana markuu yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taladii Cali Mahdi markaasi uu siiyey Soomaali ay ku hogtay. Fiiri, ciidamada markaasay iska soo dureereen. Madaxweynihii dhammaaduu leeyahay iyagoo xarumaha ku jira maleeshiyaadka hubka ku wareejiya. Hadda ciidan xagguu joogaya? Waa marka la arki doono naagihii caanaha keenay magaalada.
Markay baxayaan iyagoo sidii xaabada oo kale maaragta qoryo u sita, baqaaradiyaa la furay marka. Ilaa jabadaha waxaa la yidhi hubkaa lagu wareejiyo baqaarada marka ooda laga qaadayo waa markaas. Qodobkaasi waa fahamtay. Hadda marka Xasan markii 15 May la doortay, ciidankii Gorgoroo dhisan, Haramacadoo dhisan, 30kan sano ciidan lamida ciidanka Soomaaliya uma dhismin. Hadda ogow, rajadii soo noqotay lagu wareejiyey. Wuxuu yidhi macawisleeyaan rabaa ciidankii qarankaoo inta taagan. Ciidanka markaasaan u sheegnay tarab tarab in loo dhammayn doono. Haddaba waxaan ku soo noqonayaa kulanka Dooxa, waana arki doontaan haddii maamulka Allah watay qorshahan wax iska bedelin. 22-ka bisha Julaay 2024-ka, bisha toddobaad, waxaa weeye Xasan dowladdiisii iyo Shabaab waxay ku shirsan yihiin Dooxay ku shirsan yihiin. Warkama ku dhacay? Awood qaybsi ayay ku heshiin rabaan. Adi heshiis shalayna waxaa lagu yidhi la dagaalan Shabaab. Maxaa ku dhimata marka? Aaway Shabaabkii halala dagaalama lagu dhahayay? Aaway? Lama salaami karo, lalama macaamili karo, guri lagama kirayn karo, lalama hadli karo. Aaway? War nimankan iyagaa Shabaab aan ku dhahay niyow. Already in ay Shabaab yihiin wayba diyaarsadeen. Robow maxaa laga dhigay? Wasiirka diinta. Qadiyaddii Digil Mirifle uu ka tanaasulay, ilen kuwaanuu ku tiim ahaa. Haye, Sheekh Cali Wajiis uu kuu fadhiyaa, ninkii 91-dii fadwooday Daaroodka in la laayo wuu ku fadhiyaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuu kuu fadhiyaa. Iska jir. Waa isla kuwii macnihii madaxgooyada samayn jiray waay, Alitixaad waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sirta aan ku siinayo waxaa weeye, ciidamada qaranka Soomaaliyeedow, haddii dalkan aad badbaadin kartaanna badbaadiya, haddaynan badbaadin karinna guryaha hooyooyinkiina kala aada, gobolladiina difaaca. Intaasaan idiin sheegaya. Laakiin meeshaan waxaa soo socota in sidii Afghanistan oo kale, macnihii Qatar iyadu kala furfuridda iyo macnihii u kala dabqaadidda waad og tahay. Afghanistan oo macnihii Maraykanka eeraboorka taagan aan loo dhowaanaynin ayagaa u kala dab qaaday. Madaxweynihii Afghanistan diyaaradda lacagta uu ku qaatay waad u jeedeen. Marka William Ruto markuu leeyahay Soomaaliya haddii AMISOM ay ka baxdo ama ATMIS, Shabaab baa la wareegaya, iskama hadlina, waxbuu og yahay. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi awgeed marka Shabaab ayaan la soo heshiinaynaa uu soo dhejiyey Xasan Sheekh 22-ka bisha, conform waay. Shabaabkana way diyaarsan yihiin, way diidan yihiin maan, already way ogolaadeen. Hadda kadib macnihii hindise ma ahan, baashaan muddaa laga soo shaqaynaya. Shabaab wadahadal ma ogoshiin? Haa, way ogol yihiin. Xasan Sheikhow, Shabaab inaad la doodaan waa ogoldha, awal way islahaayeen. Meeshaasaa ka aragtaa qodobkaas, isagaa waa fahamtay. Laakiin Farmaajo waxay ku tilmaamayeen inuu Shabaab yahay. Kuwaan maxay yihiin marka hadda? Ciidamada Soomaaliyeed maxay ku dhinteen? Kumanaan wiil maxay ku geeriyoodeen? Shabaab la dagaalama maxaa lagu dhahayay? Hubkaa gacanta loo gelinayay, beel baa la hubeynayay. Shabaabka laguu sheegayana siyaasad waay, wuu beelaysan yahay, cimaamad waay. Ha kuu sheekeeya iska jir ninkay dhahaan oo hadda amiirada Al-Shabaab ka mid ahaa oo hadda isku soo dhiibay stateka Maryland, bal aad u warayso sirta ninkaasi uu fashilinaayo. Afmaayu ku hadlaaya, dadka waaweynku ah iska jiraaba lahaba, iska jir magaciisa waay. Iska jir, iska jir waa maxay? Iska jir, iska jir. YouTube-kuu yaallaa, social mediau yaallaa, meel walbuu yaallaa. Daawo ninkaasi, wax badanaad ogaanaysaa. Marka bahasha waa qabiilaysan tahay. Waa nimankii 91-dii USC da iyagoo Allahu akbar dhahaya, gabdhaha kufsanayay, guryaha dhacaayey, beeraha dhacaayey, dukaamada dhacaayey, bangiyada dhacaayey, haddana Allahu akbar dhahaya, Caydiid oo hogaaminayay, kuwii oo haddana cimaamad qaatay waay oo garka la baxay. Bes waa mooryaan garey. Intaasi waad iga haysaa. Magaalada Muqdisho waxaa la yidhi waa la dabaal degayaa 26-ka Juun. Ma xuma, la dabaal dego, laakiin xabadihii la tuuray masaakiinaa ku dhammaatay. Tusaale, wiil dhallinyaraha isagoo gurigiis ka jooga, xabadihii la tuuray gurigay ugu galeen, waa u geeriyooday.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dad fara badan ayaa ku waxyeeloobay.